Maanta waxa ugu yar ee muuqda waa inaan dekedii Hobyo aan daahfurannay muddo kooban oo bilo lagu qiyaasay, dhammaadka sanadkana aanu bilaabi doonno dhismaheeda, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Caawa waxaan shacabka Galmudug halkan uga hambalyeynayaa in ganacsatada ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galguduud ay ku yabooheen inay 20 milyan oo dollar uga qayb qaadanayaan dhismaha dekedda Hobyo. Halkaas waxaad malaysaa baaqii Professor Shirwac ee 50-ka milyan ahaa in laga soo jawaabay. Waxaan intaa ku darayaa banooniga hadda wuxuu jiraa dhanka Ceelbuur iyo Ceeldheer, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaasi markaan uga soo gudbo dekedda Hobyo iyo dhismaheeda, qiimaha ay leedahay dekedda Hobyo iyo qaabka mataqaanaan u wajahayno, waxaan ku qiyaasayaa qaabka uu Madaxweyne Qoorqoor u tilmaamay oo ahayd in dekeddani ay u adeegi doonto guud ahaan Galmudug iyo gobolka oo dhan. Qiimaha ay dekeddan leedahay waxaa ka mid ah dekeddan marka ay furanto in dalka Etoobiya oo 108 milyan lagu qiyaaso ay isticmaali doonaan dekeddan. Sidoo kale waxaa isticmaali doona Galmudug oo dhan, Hirshabeelle iyo qaybo ka mid a Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Markaan leeyahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, markaan leeyahay kiishka bariiska ee ka soo dega dekedda Boosaaso wuxuu tagaa degmada Balad Xaawo iyo degmada Xudur oo labadoodaba ka tirsan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isagoo sii mara Beledweyne, halkaana Bakool ka gala. 1000 kilomitir baan uga dhownahay inaan mataqaanaa gaarsiino kiishka Hobyo ka soo dega inuu Balad Xaawo tago, degmada Xudurna tago. Sidaa daraaddeed waxaan u adeegi karnaa afar maamul goboleed baan u adeegi karnaa. Dekedani waxay u adeegi kartaa afar maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan iyo weliba dalka Etoobiya. Muhiimadda ay leedahay dekedda Hobyo wataas. Shacabka Galmudug waxaa laga rabaa degmooyinka iyo gobolladaba inay isku tashtaan, laga qayb qaato, ninka gaari keeni kara, ninka xoolihiisa keeni kara, kambaniga sheer ku darsan kara ee dekedda Galmudug, inaanu u dhaqaaqno dhismaha Galmudug, dekedda Galmudug ee Hobyo. Waxaan u mahadcelinayaa ugu dambeyn maamulka caasimadda oo run ahaantii muujiyey karti iyo hufnaan, muujiyey dhismaha maanta quruxda badan ee haweenkan sharafta badan ee degmooyinka ka socda iyo agaasimayaasha dhallinyarada ah. Run ahaantii waa idinku ammaanayaa dadaalkiina iyo sida aad usoo qabanqaabiseen munaasabadan.